Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kusoo dhawaada Mayra Channelta, walaaleyga Mayra Channelta ku xiran dhammaantiin waa idin wada salaam meel walba adduunka joogtina. Aad iyo aad aad baa idin jeclahay, insha Allahu tacaala. Walaalahaygii, videogan wuxuu quseeyaa aniga Asad wuxuu ii gaaray 3 sano, maasha Allah. Bishaan ayuu 3dii sano ii buuxinayaa. Wuxuu aaday, maxay ahdo, iskuulkiisa si dheel ayuu 3 maalin u dhigtaa, waataa idiin sheegay. Marka sanad kadib wuxuu ii aadayaa class one wadankeena Netherland, maasha Allah. Walaalahayga, soo dhawaada. Kadib aniga waxaan sameeyey babygayga 3 sano markuu ii gaaray gym ayaan iska soo qoray. Videogan waa idin tusi doonaa gymka markaan aadayo, waxaan isticmaalayo, waxaan cabayo iyo waxa aan nafsadeeda u sameynayo. Okay, maasha Allah. Insha Allah, walaalahayga, maanta waxaa idin tusinayaa videoyo badan ayaa la iisoo diray liidhahayo Herbalife Nutrition ayaa laga hadlaya. Herbalife horta, sorry walaalahaygii, dhammaan ummadda Soomaaliya ay daawanayso, Herbalife Nutrition waa company weyn oo caan ah oo la yaqaano. Google garay gal, adigaa xataa i daawanayo, insha Allah. Ma ahan wax oo Soomaali ay gurigeeda kusoo qasqastay misena ay kaa dhaadhacsiin karto, ma ahan. Maskaxdaada haddaad qalbigaada fax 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 ka siisid, waad baranaysaa Herbalife Nutrition. Okay, waxaa liisoo weydiiyey dacaartan oo kale: "Abaayo, gabar oo cunug nuujinaysa ma cuni kartaa?" Ha bala bala. Aniga mar hore ayaa idin dhahay telefon numberkeyga iga soo garaaca. Waxaa idin dhahayna aqoon aan leeyahay, aqoontaan leeyahay mar walba ma jecli inaa idinkugu faanfaano, mar walba ma soo share gareeyo, mar walba waxa aniga oo yacni hadiye ahaanta misena aan u helo dhanka shaqada aniga xaajigeyga aan helo, mar walba ma idinla soo share gareeyo, liano waxaan u arkaa inaa yacni fan ay iga tahay, laakiin maanta waa liigu kalifay. Okay, dacaartan oo kale gabar uur lama cabi karto, laakiin gabar nuujis way cabi kartaa, anaa ku dhahay. Okay, sheegaan oo kale ilmana waa la sii karaa, qof weynna wuu cabi karaa. Okay, sabab waxaa jirto laba wadan, wadanka South Africa iyo wadanka Norway. Waxaa ku qoran cayaalna lama siin karo, kana bataatanba dumar uur leh iyo dumar leh oo nuujiso ma cuni karto. Ay ka shaqaysay anyway, intaasoo ku qoran, kuma qorno wax la dhaho jooji. Okay, waxaa jirta kiniiniyo badan, waxaa jirta waxyaabo badan. Waxaa ku qoran hooyo uur leh zwanger vrouw is mag niet. Waxaa ku qoran zwanger oo baby siinaysa, breastfeedingka naaska siinaysa mag niet, ma samayn karto. Okay, meeshaasaa ugu soo tagna. Marka qofka markuu contact telefonkiisa kuusoo dhigayo meesha, waa wuxuu hubo amba wuxuu isku hubsaday. Ko labo, waxaa idinka rabaa qofka marka uu samaynayo oo adiga ku samaynayo oo afka Soomaaliya ku hadlaayo, horta taas qofkaas waxay u tahay xarig. Wuxuu mutaysanayaa in la xiro, wuxuu mutaysanayaa in yani sababta aan ku leeyahay ayaa waxay tahay, ma intee ku noolnahay annaga? Intee ku noolnahay? Waxaa ku noolnahay waddan caafimaadkiisa iyo wax walba laga soo taxadiray. Maanta dukaan haddaa tagtid kama helaysid Herbalife, dukaan ay saarantahay ku sharxantahay kama helaysid, liano waxaa lagugu sameeyey coaching. Coaching waxaa lagugu sameeyey: hooyo uur leh ma tahay, maxaad isticmaali kartaa? Hooyo cunug nuujis ma tahay, maxaad isticmaali kartaa? In qofkaas coachka uu ku xanaaneeyo. Marka hooyo uur leh ma tahay, maxaa isticmaali kartaa? Marka waxaasoo dhan waxaa lagu weydiinaya coachkaaga. Okay, aniga waxaan haystaa caruur, alxamdulilah. Aniga magaceyga saddexaan waa Muniira Abshir Cismaan, personal coach nutrition ayaan ahay. Go, waxaan haystaa caruur, waxaan ku haystaa waddan shisheeye. Ma aha waxaa ani soo qasay, waa company weyn. Okay, maanta aniga qof nafsadiisa haddaa halis u geysta, maxaa igu imaan karo? Fikira xarig ayaa mutaysanaya. Waxaa mutaysanayaa in dalka qof wax xun ku sameeyey aan ahay. Laakiin maanta haddaa wax fiican fiican sameeya, maxaa mutaysan karaa? Maxaan mutaysan karaa? Aan dadkayga bedelo, dadkayga aan bedelo bilqalbiyan iyo bilcaafimaadkooda, wax walbo. Maxaa mutaysan karaa? Waxaa mutaysan karaa ayaa caawa idiin tusinaya. Marka waxaa mutaysan karaa shahaadooyinkaas forever nolosheeda idinlama share gareynaani, laakiin qof walba wuxuu sameeyey ayuu helaa ayaa caawa idinla share gareynaya. Bahalkan kan ayaan gashtay quruxda badan, waa shahaado Active World Team, waa shahaado for Herbalife Nutrition. Si fiican waa u aragtay soo 2018-ka. Okay, forever nolosheedu ma idinla share gareynin. Si fiican u fiiriya. Okay, kow waa kow. Hadda xarig ma muteysan. Okay, waa laba. U Kaadiya, waa laba World Team. Maxaad aragtiin? World Team. Inta kasoo bilaab World Team. Okay, maxaad aragtaa? Muniro Abshir. Okay, supervisor. Maxaad aragtaa? Muniro Abshir. Aniga ma computer ku qorta guriga dhexdiisa? Nay, absolutely. Waa taas. Forever waxaa ku kalsoonahay jacaylkiina, waxaa ku kalsoonahay farxadda maanta aan idinka idinka helaayo. Forever idinlama share gareynin ani. Si fiican u fiiriya, guys. Okay, marka kambaniga aad u bilaaweysid, kambaniga u shaqogelaysid, misena aad bilaaweysid in aad tahay qof dadkiisa iyo yani naftiisa farxad iyo caafimaad inuu siiyo rabo. Run ahaantii kambaniga markaa galayna anaga warqadaas dheer aad arkaysiino ayaa soo dhamaynaa. Okay, meel dheer ha aadin, halkan fiir, Muniiro Abshir. Okay, marka aniga xarig ma muteysan ee maxaa muteystay? Hambalyo. Maxaa muteystay? In la ii hambaliyeeyo aniga odagayga, family ahaan, saaxiibo oo dad family isjecel aan ku shaqaynayno oo dadkeenan aan ku caawinayno. Maxaa muteysanay? Shahaadooyinkaas faraha badan aan ujeedino. Maxaa muteysanay? Bilado. Maxaa muteysanay? In wadanka Netherland qof Soomaali, adiga afkaaga Soomaaliya ku hadlaa oo walaalka ee darajo gaara ku farax, inaan ka galno VIP kaalinta koowaad, top 3, sanadka kale top 3. Okay, waxaan ku tusinayaa 2018-ka. 2018-ka waa sanadka hadda naga dhammaaday, bisha hadda laba lay mareysaa ayaa VIPkaas anaga ku guuleysanay. Bahalkaas ayaa qoorta nala geliyey. Kadibna dadka waan ka dugneyn, dadka waan ka dugneyn. Okay, meesha waxaa kaa tusinaya 2019-ka. Okay, 2019-ka soo ma arkaysiin? Qof afkiina Soomaaliya ku hadlaayo oo idin caawinaayo oo misane waddan shisheeye shahaado lagu siinaayo, lagu siinaayo hambalyo, lagu siinaayo wuxuu asaga shaqaystay. Taas ayaan caawa ka hadlayna. Okay, darajada hadda aan taaganahnay aniga iyo xaajigeyga, kheyr Allaha siiyo, darajadaas maabka ugu quruxda badnaa ayaa nala soo geliyay. Waa darajada hadda aan ku istaagayna masraxyada, aan VIP ku koreyna. Ereyga VIP haddaad garanaysaan, VIP aan ku koreyna masraxyada, siday u qurux badan tahay. Okay, hada wasalaam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah walaalahayga aan jeclahay, meel walba aad joogtin aad baa idin jeclahay. Caawana waxaa igu kalifay caddeynteeda inaan banaanka soo dhigo gabdho badan oo oynayo. Waxaa igu kalifay gabdho badan oo dhahay soo caddeey, laakiin ma jecleen ani inaan cidka daba qaato. Okay, insha Allahu tacaala aad baa u mahadsantiin. Waxaygana waan xariisanayaa anigoo faraxsan ayaan liisi ereyga aa idiin dhahayn xasuusanaada. Qof hooye ah oo caruur korsato, hooyo iyo aabbo oo waddan qorbo joogo, yaa u baneeyey waxa khalad inay gadaano? Yaa u baneeyey waxa khalad dadkood inay ku caawiyaan? Yaa u baneeyey seminaarada inay ka qayb galaano? Ma waxa anaga soo samaysanaa? May, absolutely waxa anaga soo samaysana ma ahan. Waxaan wax jiro waaye, waa kambani weyn, mana aha wax Soomaali ay hadda soo saartay, wuu jiri jiray. Aniga hadda waxaan coaching u sameeyey ilaa America, ilaa iyo Canada. Gabdhihii oo dhan yani wixii taariikhda way akrinayaan. Waxaan ku imaanaya wax la dhaho member bag ayaa lagu sameynayaa. Kadib waxaa kugu jiro buwaagtaadii, caagagtaadii, cuntadii, wixii oo u baahneed. Annagana coachinga ayaa sameyneynaa. Okay, si fiican waa ii fahanteen. Qofka coachka ah wixii adiga aana cuni karin misena aa cabi karin, ya productiga ayay ugu qoran tahay, wuu soo bartay. Shahaadadaas ciyaar ciyaar looma soo siin, wuu soo bartay. Kadib asaga ayaa wuxuu kugula talinayaa saddexda su-aal uu ku weydiinaya ayaa waxay tahay: ma baby baa naas siisaa, aad jaqsiisaa saad u taqaanid? Ma uur baad leedahay? Ma dhiikar baad qabtaa misena sokor? Intaas hadduu ku weydiiyo, qofkaas waa macalin.
Horay u socda Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Waxaa fiican inaan isjeclaano. Waxaa fiican qofka walaalkaa wuxuu haaya inaad ku taageertid. Gabdhaha cabsida haysana, productionga cabsi maanta ka bilaabtay idinka haynin. Wadanka aan joognana wax sharci dare ah haddaa ku gadno, annaga ayaa nala xiraya. Midaas la socda oo loomaba ogolo. Waa wadan caafimaadkiisa horumarkiisa ka shaqeeya, waa wadan hawadiisa la buufiyo, sadbasaad u taqaanid, laakiin ayaa meesha ku jirto. Soomaaliya wax walba aan nahay, horumarkeena isku aamino. Gabdhaheena gabar walba oo shay wadato yaal niyo jebinin, insha Allah. Aniga tan ugu muhiimsan caawa a igu kalifta cadeemahayga inaan banaanka soo dhiga ayaa waxay tahay, hadda kadib productiga Herbalife Nutrition ha u cabsan. Waad inaad coaching saddexdaas kaaga oo aad qabtid weydiin kartid: inaad uur leedahay, inaad dhiigkar qabtid, inaad sokor qabtid. Maaha aniga inaa caagaan lasoo fariisto aa maanta dhan kuu sharaxo. Absolutely, haddaa badhankaas xiranahay aa shahaadadeeda ku tusay, caddeynteeda waan haystaa ani. Okay, alxamdulilah, ugu yaraan 400 oo people ah ani odagayga caawinay. Run ahaantii alxamdulilah, ani keligay maanan caawiyeen, laakiin garabkayga maanta waxaa istaagay ninkarmeedkaas, maasha Allah. Allah ii deysto, il iyo cadowna Allah naga haayo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, farxad ku noolaada ka bilaabato, insha Allahu tacaala. Saddexdaas shay qofka kugu sokeeyo coaching ay weydiiso, insha Allah. Waxaan idinka tegay, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa idin sheegaybo, subaxdii markaan soo kaco plankaygii wuu badan yahay, wuu soo socdaa. Waxbaa faanoola farabaa ka qodanaa lalahay, saas baheen oo aan mamahna maaqanee ligu yaabin. Subaxda markaan soo kaco, biyahii kuley dacaarta oon la isticmaalo waaye, sidaa iiga barateen, insha Allah. Run ahaantii qofka biniaadanka markuu hadaf iyo mowqif leeyahay ma dhegeysto. Hadda kahorna waa idin dhahay, dadka ku heeraarsan ee wuxuu dhegeystaa asaga hadafkiisa muxuu yahay, asaga mowqifkiisa muxuu yahay. Marka intaas ayuu dhegeystaa, insha Allahu tacaala. Horeyna u socda, meel walba aad joogtiino farxad iyo caafimaad ku noolaada. Haddii adiga aad ila soo xiriirtidna, waxaa diyaar u inaan ku caawin karo, misena aa u haysto professionalkeeda. Sida haddana u aragteen, gabar walbana oo nutritionka kusoo hor fadhiisatana professionalkeeda ayay u leedahay, insha Allahu tacaala. Kadibna aan waxaan isticmaalaa markaa quraacda kadib kaniiniyaas lafa xanuunka waaye, kaas kii dumarka waaye, kan energy waaye, kanna kii weight losska waaye, iyo CR7 kaas. CR7 kaas aan u isticmaalo sportiska aan u qaato maanta dhan aan traininayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleyka reer Mayrajo, videogeyga inta fahantay way fahantay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dhesa ugu bagata Mayrajo oo in badan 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 caafimaadkeeda ka shaqaysay oo rabta in intani inka badan ay caawiso walaalaheeda Soomaaliyeed. Muniiro gymka iska soo qoray, plan ayaan samaystay. Plankeyga aan samaystan waa idinla soo share garayn doonaa. Yacni waxaan diyaarsaday plan yar ayaa warqad ku diyaarsaday iyo book, si aan anigana gymkeyga u aado, ilmahaygana u korsano, ani odagayga aan meel walba saaxiib ku noqono, insha Allah. Waa idiin rajeynaa family sidaas oo kale u qurux badan inay naga soo dhexbaxaan Soomaalideena oo yacni aaminsan inay hab caafimaad ku noolaadaano. Anaana kaa caawinayo. Meel walba adduunka joogtid, naftaada ku kalsoonow, ku kalsoonow in aad wax walba awoodid misena aad samaysan kartid ayaa idin leeyahay, walaalahaygaan jeclahay. Kadib annaga markaa gym ka soo baxnay, sportiskii aan soo sameynay, waxaan soo marnay suuqa. Waxaan gadanayaa mooskan, waa mooska caadiga bukeeniga ah. Waxaan gadanaynaa khudaar iyo nooc green ah. Dad baa waxay dhaheen, biyahaas keliya la cabayaa, sheegas miyaa la cabayaa? May, cunto inta adduunyada taala ayaan cunaa annaga. Waana idinla share garayn doonaa maalin walba daily cuntada aan cunay, insha Allahu tacaala. Plankeyga ayay ka mid noqotay. Reer Mayrajo, buuggeygana dhinac ayaa idinkaga qoray. Aad baana idin jeclahay. Sababta keenta inaad dhan idin jeclaadaan waxay tahay, gabdho badan ayaa waxaa iga soo wacay wadanka Burco. Gabar walaalaheed ay kasoo waceen isoo wacda oo ku nool London. Waxay dhad walaalaheed baa Burco iga soo wacay. Markaas wuli naa maxaad sidaan ugu taala, caafimaadkaada ka shaqeynaysa, Mayrajo la xiriir. Aad baa idin jeclahay. Meel walba aad iga taageereysaan, meel walba aad walaalihiin dhehaysin caafimaadkiina ka shaqeey, Mayrajo garaaca. Horta aad iyo aad umahadsantiin. Reer Mayrajana waxaa ku dhahay waa dhiiggeyga ku saaqdeen, dhiiggeyga ayaa ku saaqdeen. Codkiina, qoraaladiina ayaa hadiye iiga fiican, wallaahi alcadiim. Qoraaladiinana waan arkay aadka u macaanta badan. Insha Allah barnaamijyadeena xisaab badnaa way noo soo socdaan. Kadib maxaa dhacda? Anas ayaa haddana soo wadna. Bal fiiri hooyo, shaqo shaqo shaqo.
Anigii xaajigayga haddana Anas ayaan soo wadnay. Waxaan keena balan ayuu leeyahay luuqul budiista wax la dhaho, afka luuqada hooyo, inuu cunuga si fiican uga hadli karo, inuu cunuga si fiican uga hadli karo luuqada wadanka uu joogo. Waxay dhahaan marka moedertaal. Marka luuqadii ayaa maanta balan u leenahay dhanka luuqada wadankiisa asagoo u dhashta in laga jikimo. Kow maxaan sameynay? Biyahii kululaa, exercisekeygii, quraacdaydii. Kadib waa soo baxnay, suuqi ayaan kasoo adeeganay. Kadib waa soo baxnay, cunuga ayaa balanta usoo marnay. Waa sii baxeen, carruurta ayaan qada u karineynaa. Bal fiire, waxa waaye qofka baline markuu leeyahay oo caafimaad haysto oo cunto caafimaad leh oo haysto oo biyo haysto, mar walba waxaa idinkala dardaarmo waa intaas. Intaas haddaad samaysiino, run ahaantii guulna noloshiina waad ka gaaraysaan, caruurtiinana waad ka gaaraysaan, maalin walbana farxad iyo caafimaad ayaad ku noolaaneysaan, insha Allahu tacaala. Walaalahayga aan jeclahay reer Maarjo, Anas iskoolkiisa ayaan ku celinay. Waa 12-kii duhurnimo amba 6 saac saad u taqaanid. Waxaan soo sameynaa wixii adeegii aan soo gada ayaa meeshaan saarayaa. Ru'aanta gurigoo dhan waa nadiif, hooloo dhan waa ii qabsataa, laakiin jadwalka aan sameeyey video ayaa idinkaga soo wadaa, sida aniga hoosha u qabsada iyo subaxdii sida aan u soofo gurigeyga aan u imaado 12-kii duhurnimo amba 2-dii duhurnimo. Yacni jadwal waxaan samaystay in banaankaba aan u badnaado oo ah shaqadeyda iyo sportiskeyga aan soo sameynaya, insha Allah. Kadib ani waxaan sameeyaa caagan weynka ayaa tufaaxa waan dhaqaa. Markaas caagan weynka ugu shuba, cunug walba soo u qaato oo u qaato, u qaato, u qaato, oo meeshaas ugu qaato tufaaxii, isbinaasigii, wixii oo dhan waa kana. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay reer Maarij, aad baa idin jeclaha. Meel walba aa ku nooshiina farxad iyo caafimaad ku noolaada. Ilaah subxaana watacaala waxaa idinkaga baryaa shar iyo shaydaan inuu idinka haayo meel walba adduunka joogtiino, insha Allah. Hadeertaan tufaaxi markaa dhaqo kadib waxaa sameynaa tamaatadii ayaa haddana inta ku ridanaya. Yaanyadoo kale ani waxaa aad iyo aad ugu isticmaalaa salarka. Tomaatada salarka ayaa aad iyo aad ugu jeclahay. Caraf maanta haddaanan ku cunin maba ii baxayo salarkaas, waayo jirkayga wuxuu u yahay oranjiga oo kale uu yahay. Khudaarta ayaa badsanaysaa, jirkaaga aad buu u qurux badnaanayaa, maskaxdaada xataa nadiif ayay noqonaysaa, qurux, maasha Allah. Walaalahayga aan jeclahay, marka afakaandha ayaa haddana inta kusoo gada. Afkaandhadan oo kale waa healthy fat, healthy fatka lagu sheegayo kale, insha Allah. Cuntadan anoo hal hal idinkugu sharxayn waan soo gelin doonaa hadduu Allah subxaana watacaala yiraahdo. Wax walba waxa ay u runtaa process iyo wixii loo isticmaali karo. Meeshaan waxaan ku haystaa beet, ukun. Ukuntan ayaa maxay ahayd waxaan usoo sameynayaa marka Cabdirisaaq iyo aniga quraacdeeni saakay. Maxaa cunay? Shake. Shakeena maxaa ka helnay? 24 fitamiin ayaan ka helnay. Waxaan ka helnay caafimaadkeena, lafa xanuun, duriga, waxyaaba badan, busaaradda, caajiska, active, perfect. Kadibna quraac ayaan sameysanaynaa. Quraacda maxay tahay? 3 saacadood exercise aan soo sameynay, biyo iyo tufaax ayaan soo cunnay. Kadibna waxaa meeshaan ku cunaynaa spinaasi iyo ukun beet, hadba saad u taqaan, iyo tomato. Saan u sameynayna bal insha Allah u samaysta. Aad bay u qurux badan tahay, aad bayna u macaan badan. Waxaan ku darayaa cusbo yar ayaan ku darayaa, milix. Kadibna si toos ayaan birta uga soo shubanayaa, insha Allah. Dabkii ayaan shitay. Birtan waxaan ku shubayaa saliid olive oil. Olive oilka ayaa aad iyo aad u isticmaala caraf cuntada marka lagu karinaayo. Ru'aantii markii hore aan dietka ku jirin aan wax walba laqi jiray, xaajiye laqdo aa la dhihi jiray. Saliidda waan ka cabsan jiray, moogtiin. Waxaan dhihi jiray, waay ureysaa saliid timaha lagu marsado, see cunto loogu karinaa? Allahu akbar! Wallah qofka markuu maskaxda fa ka yahay noocaas camal waa. Marka waxaa dhacday in saliidiiba hadda liiga celin waayo. Maasha Allah, tabaaraka, aad bayna u fiican tahay. Maanta haddaad cunto dufin jirkaaga ma gelis, sababto waa healthy fat, healthy fat. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahaygi, bes bes. Marka saliidii ayaa waxaan kusoo shubayaa beedkii. Beedkii markaa kusoo shubanaa, anyway, wixii oo dhan waa okay ayay isku yihiin. Saliidanna aad iyo aad ay u fiican tahay caafimaadkeeda. Ani badanaa ayadaa isticmaalaa ilaa ay kasoo qandac kasoo noqonaysa sugaa. Kadibna ukunta ayaa saas ugu soo wareejinayaa. Markaa kusoo wareejiyo kadibna waxaan ku shubanayaa isbinaasiga aan soo jarjariis kasoo dhigaa, soo jara. Ru'aanta ukunta noocan browey, insha Allah. Hadda caafimaadkaada jeceshaas wax walbo wiigii laba mar ukunta quraacda inaad ka cunta ayaa fiican. Qofka markuu diet ku jiro, qofka murqihiisa dhisay sidaan oo kale uu cuni karaa, kalluun uu ku darsan karaa. Tamaato yar ayaan soo jaray, hal xaba ee iidana waan ku jarjaray, waan ugu shubay, maasha Allah. Marka ukunta badan, ukunta laba siyaaboodna way noqotaa: marna fat ay kuu keentaa, marna Caadi caafimaad ahaan ayaa u cunaysaa, laakiin markaad iska badisid oo yacni saa-id iskaga badisid, fat ayay noqotaa oo wax ayay kuu dhimaysaa. Laakiin marka adiga inta lagugu talagalay oo kale, maalintii hal xabo beed waa okay. Laakiin hadda tan xaajigayga muruqa ayuu dhisayaa, saad aragtiin. Muruqiisa markuu qofka dhisanayo wuxuu u baahan yahay waxyaabo oo jirkiisa u dhiso, oo ugu mid ee ka mid tahay sida beedka inuu badsado iyo kalluunka. Marka saas darteeda ugu sameynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana taas, saas ayaa quraacdiisa ugu sameeyey. Misane markuu sportska aan ka wada imaanay. Walaalayga reer Maarjaad baa idin jeclaa, meel walba adduunka joogtay, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Insha Allah walaalahaygaan jeclahay, wixii su-aala qabtid waa i weydiin kartaa. Horumarkaada ka shaqey, caafimaadkaada ka shaqey. Haddaad nuucusata, subscribe dha, wax kasta ka shaqeey. Jasaakum Allahu khayran, alif khayr. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.